Sarada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka dalka Etoobiya iyo ciidamadii ugu tira badnaa oo isku dhiibaya weli kooxda TPLF. Xaaladda oo aada u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama maalmihii lasoo dhaafay la dhahayay dadka ayay boobayaan ciidamada Liyu Booliska. Cadaani ayaan rabaa in wax ka weydiiyo arrintaas oo deegaanka isagoo kasoo jeedo. Weliba su-aalaad badan ayay dadka soo qorayaan, waxay leeyihiin Dhagax Buur annagaa joogno, waxba kama jiraan. Dhanka baadiyaha ayaa muuqaalada noogala soo diray, baadiyaha ayana dhibaatada ka jirtaa, waana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka magaalada Gaalkacyo, xiisad kale ka taagan. Ciidamo taageersan dowladda Soomaaliya islamarkaana u dhashay beesha Leelkase ayaa isku fidiyay xaafado kamid ah magaalada Gaalkacyo. Mar kale iyo dagaal ayaa laga baqaya. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Barnaamijka kusoo dhaweynaya Cadaani. Cadaani, soo dhawow. Ciidamadii ugu tiro badnaa ayaa la arkayay dowladda Etoobiya iyadoo markaasi isku dhiibeen jabhadda la yidhaha TPLF. Maxaa keeni kara ciidamo sidaas u tiro badan inay isku dhiibaan? Ma qanaacad la-aana ciidanka haysa? Ma in Abiy Axmed meesha ka baxay rabaan? Maxay kula tahay adiga ciidankaasi dagaaladii oo socda haddana ciidanka isdhiibayaan?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamaya. Xalay intii xasuusata muuqaalo aan soo dhignay bartanada YouTube-ka oon kaga hadlay xaaladda Etoobiya ayaan ku sheegay in ciidamada Etoobiya aysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan, xaaladda Itoobiyana aysan ahayn xaalad wada qusaysa qoomiyadaha Etoobiya. Etoobiya waxaynu ognahay qoomiyado la isu keenay inay yihiin nimankan Abasiniyiinta ee Amxaarada iyo Tigreeguna ay isu keeneen, Canfartu meel laga soo qaaday, Soomaalida meel laga keenay, Bishaangul Gumuz meel laga keenay, Gambeella meel laga keenay, iyo sidoo kaleetaba qoomiyadaha shucuubta oo iyaguna qoomiyada isu taga oo la sheego, iyo sidoo kaleeto inta ay Oromadu ugu horeyso oo Itoobiyaanka sheegta inay yihiin qoomiyado la isu keenay. Nimankaasi maxay ku heshiin karaan? Waa marka uu xukunku yahay xukun la wada leeyahay, 25% ay leeyihin Canfartu, 25%-ta kale ay leeyihin Amxaaradu, 25%-ta kale Tigreegu leeyihiin, inta kaleetana Soomaalidu leedahay, Oromaduna qayb kasoo gelayso oo saa loo kala qaybsanayo, waa la isla gartay. Laakiin meel la og yahay in 89% ay leeyihiin nimanka Oromada, 11-ka soo hartan qoomiyadaha kale ha qaybsadaan laleeyahay, oo weliba inta u liidata ah, waxaad garan kartaa ciidanku inay iyagu qudhigooda ay garan karaan xaaladda gudaha ka jirtay, cidday u dagaalamayaan inaysan ahayn cid qusaysa ayada xaaladooda. Ciidankuna inta badan waxaynu ognahay qoomiyado la isu kankeniyin oo aysan intooda badan Oromo ahayn, haba ha noqdaan hogaamiyaashu Orome. Taasi waxay keenaysaa ciidanka Etoobiya inay ku dhiiradaan inay jamhadahan isu dhiibaan, maadaama ay dhimashadu u dhaanto inay maxaabiis noqdaan. Nimankan Tigreeguna ay yihiin niman aqligooda uu shaqaynayo, maamulka garanaya, oo aan ku takrifilaynin ciidamada ay qabtaan, meel iska geynaya, maxay ayada cuntadooda iska cunayaan. Saacadii u dambeeyey ciidan aan ku qiyaasay anigu rijimiinti dadka Etoobiya jooga garanaya, waa ciidan dhan oo uu xukumo nin dhan oo sarkaal ah oo ilaa iyo maxay ahayd degi kara dhowr gobol oo ka mid ah deegaan. Waxaad garan kartaa marka ciidanka isdhiibaya ilaa iyo waxaa lagu qiyaasi karaa adigu dembi la-aan 10,000 aan dhah ama 8,000 oo askari oo layn ku jirta ayaa saacadii ugu dambeysay ay soo bandhigeen nimankii TPLF, waxayna sheegeen in ciidanka Abiy Axmed ay yihiin oo isdhiibeen. Ciidanka xataa waxaad ku garanaysaa ciidan dagaal gala inaysan ahayn. Muuqaalka halkaan idiin soo saari doonaa. Ciidanku hal nin oo kab ka maqan tahay male, hal nin oo direys laga furtay ma laha, hal nin oo dhaawac ah ma laha. Waxaad garan kartaa marka ay ciidan jamhad la wareegto, inta badan direyskii ka boobaan, kabahay ka furtaan, wax welibeeto oo muhiim oo suunka ugu horreeya ka furtaan. Ciidanka qaar dhaawacaad arkaysaa, maadaama meesha dagaal la isku soo qabtay. Qaarkood waxaad arkaysaa garbaha la hayo, nimankii qori lagu ilaalinayo. Waa ciidan ayagu iskoo isu soo dhiibo meesha yimaaday, cuntadooda ay dhabar ku wada wataan, boorsooyinkii haambaagyadaha ay ciidankii militariga Etoobiya wataan oo qaarkood laga yaabo miinooyin inay wax ugu jiraan. Cid baa dhaymale, maadaamay raggan yihiinba rag ayagu ku kalsoonba inay jamhadahan isu soo dhiibaan ay qayb ka noqdaan. Xaaladda Etoobiya marka gooni waa kasii daraysaa. Sababta ugu weyn ee isu dhiibayaan jamhadahanina ama nimankani ay jamhadaha isugu dhiibaan ciidanka militariga Itoobiyana waa inaysan ku qanacsanayn xaaladda gudaha Etoobiya ka jirta, nimankan Oromada ee kursiga dhunsaday, iyo sidoo kaleetaba inay dareemayaan in xaaladani hadda ay gebagabo marayso. Maadaama ay xaaladdu gebagabo marayso, inta badan waxay garan karaan cid walbo aqligeedu shaqaynayo in xukunka cusub ay cid walba u baratamaysa inay wax la qaybsato. Oromadii xukunkaasay iyo ku fikiraysaa oo jamhadoodii, maxaa la yidhahda, ay ka dhaafsay deegaanka Soomaalida ee inta badan dadka dhibaataysa oo la yidhaahdo, waxay qorsheynaysaa in Abiy Axmed uu kursiga ka dhaco sida ay xubnuhu soo gaarayaan. Nimankii Faano iyaguna waxay qorsheynayaan Abiy Axmed inay kursiga ka tuuraan. Tigreega jamhadoodu waa sidii sileeg uguguma Cafarta ka dhaqaaqda deegaanka Soomaalida oo ONLF ah, iyo sidoo kaleetaba deegaamo kale oo ay ugu horeeyaan deegaanka Gambela, iyo iyagana la sheegay inay jamhado ka dhaqaaqayaan. Marka xaaladda Etoobiya gooniya waa kasii daraysaa. Ciidankii ugu badnaabaa saacadihii u dambeeyey isdhiibay. Anigu maba aaminsanayn muuqaalkaasi inuu dhab yahay. Waxaan islahaa waa ciidan tababar loo soo xiray oo intii ugu horreysay ilaa iyo saacado ka hor markuu muuqaalkaasi soo baxay waxaan islahaa waa been. Waxaan arkay laakiin markaan baaritaano dheer sameeyey TV waaweyn oo Etoobiya gudaheeda kasoo baxa oo shaacinaya in ciidamadii ugu badnaa eva ee Etoobiya isdhiiba inay jabhadda TPLF isu dhiibeen. Xaaladaasi marka waxay noqon kartaa Abiy Axmed naxdintiisa iyo sidoo kaleetaba.
In magaalada Addis Ababa la isku shubo, ciidanka Abiy Axmedna ay ku niyad jabaan, maadaama rijimiinta dhan hadda isdhiibay, rijimiintii ku xigan wuu isdhiibi doonaa, ka kusii xiga waa isdhiibi doonaa, maalinba rijimiinta baa lala sii wareegi doonaa. Xaaladaasina waxay noqon doontaa mid maxay ahayde Abiy Axmed saameyn ku yeelata, maadaama hadda la sheegayaba deegaanka Amxaarada ciidankii ka dhaqdhaqaaqayo dhanba inay isdhiibeen. Ciidankan hadda isdhiibay waa ciidankii deegaanka Amxaarada ku sugnaa oo dhanba waa la dhihi karaa, maadaama 800 ilaa iyo 80,000 oo askari, waxaad garan kartaa inta ay dagaalami karaan iyo inta ay isdifaaci karaan inay tahay in badan, dhowr maalmoodna aan lagu dhamayn karin ciidan intaa leeg haddii dagaal ay geli lahaayeen. Marka xaaladda Etoobiya gooni waa kasii daraysaa. Sidoo kaleetana ninka Abiy Axmed la yihahdo waxaad moodaa calankiisa inuu dhacayo. Nimankii Oromadaha oo ku fikiraya inay boqortooyo samaystaan, afka Amxaariga oo lagu hadlayo Etoobiya bedelaan, sidoo kaleetana ay bedelaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya maamulo oo ay madaxweyne u bedelaan. Xaaladaasi mid macquul noqon doonto ooma eka, waxayna Etoobiya qabsan doona jamhadahan isleeya, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyo. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan soo gudbinay muuqaalo dadka shacabka iyo haweenka laga dhacayo, maxaa la yidhahdaa, xoolaha, siba ariga aada u dhacayaan ciidamada. Marka arrintaasi dad badanaa commentiga soo qoray, waxay dhahayaan annaga Dhagax Buur joogno, been waayo arrintaasi. Annagana waxa waaye muuqaal saxa noola soo gudbiyo dhanka baadiyaha ayaan soo gudbinayna. Marka maxay kula tahay?
Horta Gooniyow, waan ka afeefanaynaa arrintaasi. Sidoo kaleetana waxaynu ognahay, Gooniyow, inta badan 100 qof hadday meel isugu tagaan 10 baa xun. Ciidankoo dhani ma wada xuma, ciidankoo dhani wax ma wada boobo, laakiin kuwaasi wax boobaya way jiraan. Laakiin Liyu Bolis oo dhan ma la dhihi karaa? Waa maya, Liyu Bolis oo dhan lama dhihi karo. Horey hadda markay dhibaatadu jirtay xilligii Cabdi Maxamed Cumar ee dadka la leyn jiray, waxaa ku jiray saraakiil salaadooda iska tukada, cidna aan dhibaataynin, amarka lasoo farana haddii uu khaldan yahay waddadaa intay maraan dhaha ninkii waaban soo weynayba, oo xataa ninkii sii daaya waa la arkay, oo nin adeerkii inti la yidhi soo dil, oo amin habeena magaalada ka bixiya yidhi waraa xargi inta ka fureen orod baxso, ninkii uu baxsadaan dhihi. Arrimahaas oo kale way dhacaan oo meel walboo la joogaba nin xunna waa jiraa, nin wanaagsanna waa jiraa. Marka ciidanku waa isku qasan yihiin arrintani, laakiin waa xaqiiqa cad. Muuqaalkan lasoo duubay qof gabar ayaa duubay. Sida aynu arkaynayna askarigi wuxuu isku dayayaa inuu hooyooyinka ka xooga hantida ay wataan iyo sidoo kaletaba xoolaha. Askarigaasi waxaan faraynaa in saraakiisha ku xulug leh arrimahaasi ay dabagalaan, sidoo kaleetana lasoo qabto, maadaama ceebeyn ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida uu ceebeynayo, sidoo kaleetana sharaf darro weyn uu halkaasi ka keenayo. Shacabka hantidooda in la booban ay ceeb tahay. Ninkii la rabay shacabka hantidooda inuu ilaaliyo ee kabaha shacabka ahaana hadduu asagu boobka bilaabo, ay dhalinyarada yaryarka ee balwadda leh, maadaama aynu ognahay deegaanka Soomaalida hadda, Gooniyow, in jaadka aad looga isticmaalo, dhalinyaradii yaryarka 18 jiradii, 20 jiradii aysan jirin wax shaqo ay haystaan, balwadda aad ay u barteen, qaarkood la sheegay xaafadahooda waxay cuntada karsanayaan inay ka xadaan oo ay jaad ku iibsadaan. Haddii ayba arkaan askartii oo dadkii boobaya, ayaguna boobkay bilaabayaan, oo hooyooyinka iyo cid walbeeto magaalada kasoo baxda ayaa la boobi doonaa. Waxaana bilaaban doonta xaaladii horay Xamar uga jirjirtay, ciyaal weerar, dhalinyaradii la dhihi jiray ee dadka boobi jiray, maadaama ay hadda adduunku isfiirsadaan, jiilba jiil wuxuu sii dhiibo. Askartii hadday wax boobayaan, shacabkuna waa boobaya. Taasi waxaad garan kartaa inay deegaanka Soomaalida amnigiisa khalkhal gelin karto, sidoo kaleetana ciidanka deegaanka Soomaalida ay ceeb ku tahay. Arrintaa hadda dhacdayna arrin wanaagsan ma ahayn, laakiin cid waliba yeen ku fikirin in dadka adduunka joogo o dhanba ama deegaanka Soomaalida ku dhaqan oo dhanba ay tuugan yihiin ama ciidanka oo dhanba ay tuugan yihiin. Inta badan bini aadamku waa isku dhex jiraa, in wanaagsanna waa leeyahay, in xunna waa leeyahay. Marka waxaan leenahay intiina xun iska dhex qabta si deg deg ahna ninkaa dhalinyarada ah ee dhibaatada geysanaya, hooyooyinka boobaya, in gacanta loogu soo dhigo, sharciga la mariyo ayaan usoo jeedinaynaa, Gooniyow, dadka deegaanka Soomaalida ku dhaqan.
Waa mahadsantaha. Magaalada Gaalkacyo haddaa tagnan, xiise dagaal ayaa weli ka taagan kadib markii ciidamo u dhashay beesha Leelkase ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo qeybo kamid ay isku fidiyeen magaalada bartamaheeda, kadib markii ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in ciidanka Puntland ay isku fidiyaan deegaanadooda ama magaalada Gaalkacyo ay ka saaraan, iyadoo maamulka Puntland uu qabtay 48 saacadood inay isku soo dhiibaan ciidamadaas, iyagoo markaa nimanka la yidhaahdo Leelkasaha diiday arrintaas, sheegana inaysan isku dhiibi doonin, dowladda federaalk Soomaaliyana ay la shaqeyn doonaan, arrintaasna halkeeda ay kasii socon doonto. Si walba hata wixii kasoo kordho iyadana magaalada Gaalkacyo xiisada ka taagan iyo Etoobiya oo markaasi burbur qarka u saaran, wararkeena dambe insha Allah ku maqli doontaan. Wararkan warar ku xigan waxaa ku maqli doontaan heshiiska beelaha Ciise oo la sheegay inay la galeen Gadabuursi iyo Cabdulla Sandheere, guul ma ka keeno mase kama keenin? Su-aalaadkaas is weydiin doona insha Allah, warkeena dambe ayaana ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargaraab meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.